Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa mashruuca Barwaaqo oo maalgeliyo Baanka Adduunka ayaa waxay fulisay qaybin agabka casriga ah ee beeraleyda oo ku saabsan laqabsiga cimilada. Qaybintan ayaa waxaa laga fuliyey afar goobood oo muhiim ah oo ka shaqeeya mashruuca oo ka kala tirsan gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Sarar, waxaana goobaha laga fuliyey ka mid ahaa Owbarkhadle, Holhol, Labi Sagaal iyo Oog. Qalabkan oo loo qaybiyey kooxo beeraley ah oo iyagu waxaana kooxahan horey loo siiyey tababaro la xidhiidha siidhka iyo agab kale, iyadoo oo lala kaashanayo mashruuca Barwaaqo. Beeraleydan ayaa waxaa loo qaybiyey oo la siiyey aqal beereedyo oo loo yaqaano green houseka oo la siiyey beeraleyda Owbarkhadle, Oog iyo Holhol. Sidoo kale waxaa la siiyey beeraleydaasi qalabka drip irrigationka ee loo yaqaano maareynta biyaha iyo tashiilka, islamarkaasina ku wanaagsan dhanka waxsoo saarka beeraha. Sidoo kale waxaa la siiyey qarbadada biyaha lagu keediyo, iyadoo oo loo qaybiyey deegaanada Owbarkhadle, Holhol, Labi Sagaal iyo Oog. Beeraleydan uu qalabkan gaarsiiyey mashruuca Barwaaqo ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee ku kala sugan gobolada Maroodijeex, Awdal, Saraar ayaa waxay ka mahadceliyeen qalabkan uu soo gaarsiiyey mashruucu, iyagoo sheegay in sidii loogu tababaray ay ugu dhaqmi doonaan, kana mahadceliyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha aada iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa ee ururka Barwaaqo oo jalli nala shaqeeyey, tababarana la siiyey, qalabkii beeraha la siiyey, maantana aan u joogno barkadihii ahaa qarbidda. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa Barwaaqo iyo
Wasaaraha Horumarinta Beeraha waan ka guddoonnay wax kasta ay noo keeneen, qalabka way noo keeneen, shinnidana way noo keeneen. Maantana waxay noo wadaan qarbidii beeraha, biyaha aan ku shubanaynay iyay noo wadaan. Waana ka mahad celinaynaa, waanan u mahad celinay.
Beeraleydana waxaan leenahay, dee sidaa Ilaahay inoogu deeqay ee Ilaahay inoogu soo dhiibay walaalaheen, hay sida fiican inoo siiyeen, innaguna inaan si fiican uga faa'iidaysanno, godka saani u qodanno, biyaha saani u joojisano, ubadka iyo magaranaysaa xawayaan ka ilaashanno. Dee wixii han uga baahannahayna ee magaranaysaa caqabadii noqonana iyaga han dib u weydiisano.
Waxaanu kala wareegnay agab qalabkan oo ah kuwii biyaha beeraha lagu xidhayey blastic ah. 16 beerood ayaanu kala wareegnay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, mashruuca Barwaaqo. Ilaahay mahadii, qalabkan wuxuu aad u anfacayaa beeraha.
Ujeedooyinka laga lahaa ayaa waxay ahayd in loo helo maaro biyaha roobka, islamarkaasina la kaydiyo si loogu adeegsado tiknolojiyadda casriga ah, iyo in la dhiirigeliyo beeraleyda si ay ula jaan qaadaan isbeddelka cimilada, iyada oo la xoojinayo wax soo saarka beeraha loona adeegsanayo qalab waxtar u leh deegaanka iyo la jaanqaadka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii, qalabkan loo qeybiyey beeraleyda deegaanada Awbarkhadle, Holhol, Labi Sagaal iyo Oog ayaa qayb ka ah istiraatiijiyadda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay kor ugu qaadayso dhanka waxsoo saarka beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, iyadoo la dhiirigelinayo islamarkaana la korinayo beeraleyda lana siinayo qalab casri ah oo waxtar u leh waxsoo saarka beeraha. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.